Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii gaagaabnaa oo alaaba kala socon jireen saacadan oo kale YouTube-ka Garowe Media iyo weliba page-ka Facebooka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah caawa Abwaan Cabdikariin Faarax Jiir Qaari oo maanta geeriyooday, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo loo diiday in uu tago Baraawe, Jubbaland oo sheegtay in doorasho aysan ka dhici karin Garbaharey, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Qodobadan ka kooban ayaan gudagelinaa iyaga oo faahfaahsan. Allaha u naxariista, waxaa magaalada Muqdisho maanta ku geeriyooday abwaankii weynaa ee Cabdikariin Faarax Qaarey Jiir, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanayay. Abwaanka ayaa ku geeriyooday isbitaalka Digfeer oo uu la jiifay xanuunka dhanka wadnaha ah, balse ugu dambeyn uu maanta u geeriyooday. Allaha u naxariistay, Cabdikariin Faarax Qaarey Jiir ayaa ahaa abwaan iyo laxamiiste kasoo qayb qaatay horumarinta fanka xilligii birsamaadkii, waxaana hadda uu ka tirsanaa madaxda hobolada qaranka Waaberi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey geerida abwaan Cabdikariin Faarax Qaarey Jiir. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa loo diiday in uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo kusii jeeday degmada Baraawe. Wararka aan helnay ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu diiday in Cabdiweli Muudey uu tago Baraawe maadaama uu watay ciidamo fara badan. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa mar kale u sharaxan kursiga Hoob 145 ee Golaha Shacabka, waxaana la sheegay in tartanka doorashada laga reebay. La taliyaha dhanka amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay inuu ka dambeeyo qorshaha lagu diiday in Cabdiweli Muudey uu tago Baraawe maadaama uu doonayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Shir ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta golaha fulinta iyo kan baarlamaanka dowladda Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa lagu shaaciyey suurtagalnimada doorashada ka dhacday deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo caqabadaha hortaagan. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa sheegay in doorashadu aysan ka dhici karin magaalada Garbaharey maadaama halkaasi ciidamo ka tirsan NISA oo aan ka amar qaadan maamulka Jubbaland ay joogaan. Sidoo kale waxaa NISA lagu eedeeyey inay gobolka Gedo ka abuureen siina horiyeen xaalad amni darro oo horseedi karta gacanka hadal hubeysan oo dhex mara beelaha wadaaga kuraasta matalaadda, ayna is-abaabuleen isna hubeeyeen 8 beelood oo ku sugan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Allaha u naxariista, waxaa dalka Koonfur Afrika dhaawac ay burcad hubeysan u geysatay u geeriyooday Aadan Nuur Afrax oo ka mid ahaa Soomaalida ganacsi ahaan u tegay dalkaasi. Dukaankiisa ayay uga tageen tuugada iyagoo waxba weydiin, ayayna rasaasta qeybaha kore ee jirka uga fureen. Mana naqaano sababta. Isla markiiba dhaawac ahaan ayaan isbitaalka ula cararnay, balse tiisa meesha ku ekayd oo waa uu geeriyooday. Waxaa sidaasi saxaafadda u sheegay Aadan Amiin Xasan Nuur oo ay ehel wadaag ahaayeen marxuumka la dilay. Muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu dilay dalka Koonfur Afrika ayaa dad yaqaanay waxa ay sheegeen in muddo ka badan 15 sano ah uu ku sugnaa dalka Koonfur Afrika. Daawadee, waxaa intaa kusoo gabagabeynaynaa noqdooyinkii aanu idinkugu talagalnay xilligan oo kale inaan idinla wadaagno. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqotid saaxiibada nagu xiran.